Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Qabdho oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamadu ay sheegeen howlgalkooda halkaasi khasaare xooggan ay ku gaadhsiiyeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen 10 dagaalamo oo ka tirsan ururkaasi, siday hadalka u dhigeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka fuliyaan, islamarkaana ay sii kordhin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaanahanba waxaa ka socday degmada Matabaan iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana horboodayay milatariga Soomaaliya, waxaana ay ku sheegeen howlgalladaasi ay yihiin kuwo ay ku doonayaan in ay ku soo afjaraan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey horboodayay howlgallada milatariga Soomaaliya dhankooda waxay ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin in ciidamada ay ku garabsiiyaan dagaalkay kula jiraan Al-Shabaab. Dhibanbuulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.